Joognaa deegaanka xoolo dhaqata beeraleyda ee Toon. Waxaan ugu tagnay beer ka mid ah beeraha ku yaalla lo'dii kala jaankeed ee magacyada badan Soomaalida u taqaano. Hadda waqooyiga kale waxaa looga yaqaanaa jambus, afka qalaadna waxaa la lahaa exotic breed. Yani waxa weeye labo cross breeding ah, dibadda laga keenay dibi, waa aabba Yurubiyaana iyo hooye Afrikaana baa iska dhalay. Hooye Afrikaana markaan leeyahay waxa weeye lo waddanka joogtay oo asal ah oo tuurleyda ah iyo lo laga dibi laga keenay dibadda ee Addis Ababa. Inta badan Ethiopia laisku tallaalay iyo Kenya, Soomaaliya iyo Somaliland iyo Puntland iyo meelahan dhanbe waxay kusoo gashaa, yacni waxay kusoo gashaa qaab laga soo gata ganacsata ay keenaan. Marka loodan arkaysaan waxaa maalintii laga maalayaa ugu yaraan 20 koombo waa markiiba. Labada xilli qaybtood waxaa dhacda 40 koombo laga maalo, laakiin waxay ku xiran tahay cunnada habba la siiyo. Hadda waxaa ka mid ah tan gadaasheena joogta, waa noocii jambusteed wey. Noocan waxaa lagu yaqaanaa loodan wax kurusaa ma laha, wax kurus ah ee leedahay ma jirto. Waxaa la mid ah loodan looda kale ayadana ah noocan, iyada inta badani waxaa loo yaqaanaa New Jerseyga. New Jerseyga calaamada iyada leedahay waxa weeye waa lo aan lahayn xabad kursa, sida tan mataqaanaa Frisia Hollandayska ah, laakiin iyadu waa lo haddana caano leh ee kurus aan lahayn. Lodeena caadiga ee Soomaaliya joogta waxay leedahay waa kurusley, waa nooca loo yaqaano laba loo kala saaraya, Bos indicus iyo Bos taurus baa la kala yidhahdaa. Marka looda annaga waddanka joogta waa lo mataqaanaa kurus leh, hilib ahaan loo xisaabto, laakiin waa maxay? Waa no harm, wax kurus ah ama waxay leedahay male, caanihina ku fiican. Marka qofkii dhaqanaya waxaa kula talin lahaa inuu tan soo qaato. Midda labaadna, lo waa baad iyo biyo. Soomaalida hore uga maamada waxay tiri inta horena biyaha kula jirto, inta dambena baad ha kula jirto. Haddaad intooda u hayn waa ku khasaaraysaa. 20-ka koomba laguu sheegayo, haddaadan hal wax cunno aada koomba aada siin raashina, koob ku siin mayso. Markaa cunno fiican u dhigtana caano fiican buu siinaya. Waa Dhaktar Diirshe Duwe, deegaanka Toon. Aad baa mahadsan. Inta badani bulshada xoola raacatada ah ee Soomaaliyeed caqabadaha ugu weyn waxaa haysta waxa weeye neefkii baa hogaaminaya meeshu isaga neef hogaamin lahaa. Waad arkaysaanoo nin intaasoo kilomitir wadaya xoolihii, waa ka aadadradan yahay, kaba kama qabo. Waxaa laga yaabaa wiilka magaalada uu joogo ama uu dhala ama adeerku yahay ama abtigu yahay inuu wareerin leeyahay haaf brisa ama kaba iisoo dhiib, isagiyo lacag haysta. Tusaale, maanta lo'dan joogta meeshan waa kow, labo, saddex, afar iyo kuwo kaloo bannaanka joogaba, intaba halkaas ka xiran yihiin. Cunadoodaa lagu siinayaa, maba baxayaanba neefkii. Marka maxaa sahlanaanaya inaad maanta mashruuc halka ka socda waa mashruuc aad u muhiim ah aan bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogtaba aan u gaarsiinayo, ama bulshadeennan xoola raacatada aanan ahayn bulsho xoola dhaqata. Neefkii halkaas ku xiran yahay, ma wareegayo, bannaan u bixi maayo, beertii aadi maayo. Halkaas waxaa lagu siinaya cunadiisa. Dadka qaybtood waxay dhahaan xoolaha ma socsoconayaan miyaa? Waa la socodsiinaya saacaddii 24-kii saacba. Dee labiyo habeenkiina waa la xareynaya neefka, maalintiina waa 12 saac. 12-ka saac saacad ka mida rotation soo gelaya ama wareeg ba soo gelayaaba, laakiin intaas kale halkaan cunadiis ku cunayaa. Waxa weeye waa lagu xir bay Soomaalida inta badan u yaqaanaan. Cunadiisaa lagu siinaya, energy ka baxaya ma jiro ama dhumay. Ubadkiina waa kuwano halkaan ugu xiraysay ubadkii halkaan isagoo mataqaa iyagana cunadooda halka ku cunaya. Neefkii isagoo yara energy ka bixi maayo, bannaan wareegi maayo, yacni dhumin maayo mataqaanaa energy. Wixii la siiyey wuxuu u bedelayaa production. Production hadduu bedelo maxay lacag baa kusoo gelaysa. 4 sac oo midkii laga helaya maalintii 20 kombo waa inte? Waa 20 iyo 20 40 iyo 20 iyo 20 40, waa 80 kombo. Bal midkiiba haddii $1 lagaa siiyo bishii waa lacag 2000 iyo xoogaa ah. Marka xooluhu dhaqaalo waa laga samayn karaa, waana leeyihin, laakiin waxaa ka samayn karaa qofkii fahma una tubaraaca kaashadana dee aqoontii iyo cilmigii uu ku dhaqayay. Waana mahadsantihiin.